Ma rabtaa in aad ogaato arrin aada muhiim kugu ah maadaama aad tahay single mother ama single father? So let's do it. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akheerteeda qaaliga, meel kastaba adduunka dacaliska jooga. Maanta waxaan idiin wadaa arrin aad iyo aad iyo aad u xiiso badan, laakiin xagga Soomaalida runtii weligay aanan arkin cid ka hadlayso. Wax kasta oo aan idiin soo gudbiyo waxaad ogaatiin in ay aniga waxaan soo maray ama soo tijaabiyey ay yihiin. So haddaa rabto inaad arrinkan dhegeysato, insha Allah biidnillah, waxaan rajeynayaa in aad share iyo subscribe-ka aad saarto channelkayga. Soona dhawow. Maasha Allah, tabaarakallah. Si kastaba ha noqotee, qofka waxaa ku dhaca in uu mar calashaan uu guur soo maro. Guurka marka uu soo maro, waxaa laga yaabaa in aad guurkii aad ku guuleysan weydo oo maxay tahay ninkii aad isguursateen aad soo kala tagtiin. Haddaba ka waran haddii adig oo caruur leh aad haddana rabto inaad mustaqbal samaysato labaad ama saddexaad ama afraad? Marka waxyayaabo fara badan ayaan halkan kusoo qoray si aanan u kala iloobin oo runtii ku saabsan experiencekayga aniga. Qofka aad guursanayso ha ku guursan sanjiyad, ha ku guursan qabiil, ha ku guursan yuu kasoo jeedaa, ha ku guursan miyuu madow yahay mise wuu cad yahay. Haddii uu ku qanciyo oo uu awalan ka ugu horeeya uu qof muslima yahay oo uu ku qanciyo, ku dhaqaaq. Naciimo ayaa ku tiri ku dhaqaaq. Jacayl horta wax jacayl la yidhaahdaa ma jiraan marka hore. Wax jacayl la yidhahdaa marka hore ma jiraan. Marka hore waxaa jiro wax la dhaho rabitaan. Qofkii markaad wada kulmaysiin amaad sheekaysanaysiin, SMS-yadiisa aad xiiseynaysaa, message-yadiisa aad xiiseynaysaa, adiga dhanba jirkaa ku dibaaxinaya because of waa rabtaa, rabitaan baa meesha jiro. Laakiin hadhow markaad guriga gashiin ee aad isguursatiin ee aad maasha Allah wada dhaqantiin ayaa naxariista iyo jacaylka imaanaya. I think it's 3 months, 3 bilood, 2 bilood meelaha ayuu rabitaanku socda, dadna rabitaanku u dhamaadaa. Rabitaanka kadib adiga ayaa lagaga baahan yahay saad jacaylkaaga usii wadan lahayd. Okay, intaa marka aan kasoo gudubno, waa in aad eegtaa qofkani aad guursanaysaa, ninka ama gabadha ha ahaado qof oo hamile, qof oo meel dheer usii calashan hiigsanaya sidaada oo kale. Haddii for example oo kale taa waxaan uga jeedaa hadda haddii aad gabadh wax barata tahay oo ilmahaaga aad meel sare la rabto oo ilma aad haysato oo ilmahaaga aad meel sare la rabto, ama wiil wax bartay aad tahay oo aad rabto ilmahaaga iyo adigu inaad meel sare gaadhiin, ma rabtid gabadh oo telefoon inay ku hadasho mooyaane wax kale aan aqoonin, waxna qorin, waxna akhriin, oo weligaana waxba kuu soo wadin oo adduunka dhan ba qamamam tahay in aad guursato. Runtii noloshu aad bay kugu adkaanaysaa. Qasab qof kula jaan qaadi karaa oo markaas la sheekaysanaysiin kaaga sheekeeyo waxyaabihii meelihii aad sii hiigsanaysay waa in aad nolosha ku darsataa. Marka aad ogaato qofkaas inaad qof aad isla jaan qaadi kartin yahay oo diritadii ama wadadii aad ku socotay qof oo kula sii socdo inuu yahay, ayaad ku dhaqaaqaysaa. Taas faamiligiina waad kasoo ducaysatay, maxaa la dhahda, qof kula jaan qaadayo mustaqbalkiisu fiican yahayna waa uu yahay kaas. Haddii aad gabarh tahay, markii aad ninkii la heshiiso ee aad wada sheekaysataan, ilaa iyo inta sheekadu inala socoto, caruurtaada inaad ninkaa dhex keento waa abadan aslan. Weligaa caruurtaada nin aad la sheekaysanaysid oo aan meher kuugu dhicin dhexdaada ha keenin, gurigaaga ha soo dhexgelinin, waa mamnuuc. Caruurta aabahood, caruurta shock ba already ku jira. Caruurta aabahood waa kala tagteen, way la yaabeen, waxay leen aabi hooye maxaa ku dhecdhacay? That's why nin bini aadan ama gabadh bini aadan caruurtaada ha u keenin isla iyo markiiba. Gabdho fara badan baa caruurta dad u keena nimankooda oo dhaha maxay tahay calaashan adeer weeyaan. Caruurta nimanka faraha badan ee guryaha lasoo gelgeliyaa waxay u noqonayaan wax normal ah. Waxay is oranayaan kana waa adeer, kana waa adeer, kana waa adeer. Hadhowna wuxuu noqonayaaba ninkii guriga, maxay tahay calashaan, gabadha qabay. Khalad weeyaan. Ilaa iyo ninkaaga aad isfahantiin oo aad isguursatiin oo meher kuugu dhaco, caruurtaada nin ha dhex keenin. Xataa hadday habeenkii hurdaan, habeenkii shaah haw karini ninkaas, yuu agtaada isa soo taagin. Caruurtaada waa very sensitive, waxay u baahan yihiin in aad protection ku samayso.
Haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahayba, caruurtaada protection bay u baahan yihiin. So strangerka banaanka ka yimi waa inaad maalin isku xanaaqi kartiin, waa inaad kala tegi kartiin. Hadhow berri waayahay markaad sheekada isku fahmi wadaan, haddana ma mid kale u keenaysa, kana waxdanaysa waa adeer. Runtii ta kale ee aadka muhiimka igu ah ee aan rabo halkan inaan ka sheego, walaalahayga qaaliga, waxaa ka mid a haddii marka iyo marka soo kan dhaceen, ninkii aad isguursataan ama gabadhii aad isguursataan, waxa aad sameynaysaa caruurtaada iyo ninkaaga ama caruurtaada iyo gabadhaada waa in ay noqdaan dad isfahmi karaa. Caruurta in badan waxaa laga yaabaa inay ninka ka hor timaado, waxaa laga yaabaa adigiyo ninka inay isku kin yara dhex diraan, waxaa laga yaabaa in ay yirahdaan, "Hooyo, aabahayaan rabnaa, ninkan ma rabno." Dhegeyso, caruurtaada adiga ayaa u ah qof weyn, adiga ayaa qofkii mas-uul ku saaran yahaya. Ninkaaga ayaa, ninkan cusub aad soo guursatay ayaa mas-uul saaran yahay. Sida uu mas-uulku adiga kaaga saaraya ilmahaaga ayuu isagan ninka cusub aad ilmahaaga u keenaysaana uu mas-uul kaaga saaran yahay. Maxaa lagaaga baahan yahay? Waa inaad u sheegta carruurtaada, tirada, "Hooyo, dhegeysta, ninkaas baa idinku soo kordhay, aabihiin ma ahan aabbo waad leedihiin, adeerkiin weeyaan, wuu inala joogayaa sida aabbo oo kale ayuu, maxay tahay, inoola joogayaa." Caruurtii waa inay fahamtaa. Caruurta way ku dhib badnaan doontaa inta badan because of aabahooday u xiiseen, because of way yaaban yihiin, because of ninkaas kamayba helinba. Marka adiga ayaa lagaaga baahan yahay in aad u dhisto bridge. Bridgeka maxaa la dhahaa? Calashan meel ay ku socdaan oo caruurtii ninka wado fiican waa inaad u dhistaa ayaa lagaaga baahan yahay. Caruurtaada runtii waa inaadan ka yeelin haddii ay waxyaaba xunxun ninka ku yidhaahdaan marka uu maqan yahay. Xataa hadday kugu dhahaan, "Hooyo, aniga ninkan kama helinsan," waad la fadhiisanaysaa, waxaad leedahay, "Hooyo, kaalay aan wada fadhiisanay, muxuu kugu sameeyey? Maxaad ku nacday? Maxaan ka bedelaa, hooyo, sidaan sameynayo?" Laakiin haddaad tiraahdo, "Warya, hayla hadlin, maxaa kaa galay, waryaha?" ama aad tirahdo, "Hooyo, iska dhaafa, adeerkiin waaye," maya. Waxaa qarsato iyo waxaad la aamusto way kula aamusaan. Caruurtaada la sheekay, uga sheekay, "Hooyo, maxaa dhaxay?" dheh. Xidhiidhka ninkaaga iyo caruurtaada ka dhexeeyo ama gabadhaada caruurtaada ka dhexeeyo adiga ayaa hagaajin karaa. Weligaa noloshaada ha la xamanin ninkaaga iyo caruurtaada, ha isla xamanin, ha calashaan ha ka dhigin inaad iyaga xigsanayso. Of course, 100% waad xigsanaysaa. Hadday dhegeysta, caruurtaada waad xigsanaysaa, waa dhiigaagii iyo dheecaankaagii. Laakiin ninkan kugu soo kordhay isagana respect buu kugu leeyahay. Waa inay isagana respect say aabahood u tusi lahaayeen oo kale, waa inay respect isagana u tusaan, because respect ayaa idinka wada dhexeeyo. Caruurtaada hadday aragto sida aad ula dhaqmayso, saasoo kale ayay iyagana ula dhaqmaya ninkaaga. Waxaad noqonaysa family buuq badan oo bileedhada isku tuurtuura, oo caruurtuna runtii ay maskaxiyan u jirato, oo maskaxiyan aanay xataa caruurta u fiicnaanin, oo ay calashan halkaa buuq ka bilowdo. For example oo kale, waxaa jiro family fara badan oo caruurta isku darsaday. Maxaan ka wada caruurta isku darsaday? Ninkaaguna caruur buu leeyahay, adiguna caruur baad leedahay. Waxaa laga yaaba afar buu leeyahay, afar buu leeyahay, waa isku darsaday, sideed baad isku leedihin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa lagaaga baahan yahay? Runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad u adag. Runtii caruuraha laysu keenaa aad bay u dhib badan yihiin, 100%. Faamiligana in yar ayaa iska fahantaa, laakiin howl badan ayaa loo baahan yahay inaad qabato waalidiinta ninka iyo gabadhaba. Sababta ay tahay, haysdhiganin, haysdhigin hadda gabadh baad guursatay ama nin baad guursatay oo jirjirka haw seexan. Runtii shaqo badan iyo howl badan ayaa lagaaga baahan yahay. Maxaa kamid a? Caruurtaada iyo caruurtiisa markay gurigiina wada joogaan inaadan kala xigsanin, ama kana xumaan tusin, kana jacayl tusin. Maxaa kaloo lagaaga baahan yahay? Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay ninkaaga haddaad aragto inuu caruurta kala xigsanayo in aadan markiiba joojiso, tiraahdo, "Waryaha, dhegeyso, inaadarow, I don't like it, caruurtayda inaad kala xigsato may, taa ma dhici karto." Intaad saa u laalaabto sheekada qashin kusoo tuur. Maxaa kamid a waxaa dhici karoo kale? For example, bahal yar lagu ciyaaro baa waxaa la dhihi karaa gabadha ilmaheeduna 10 daqiiqo ku ciyaaray, ilmahaaguna 5 daqiiqo ku ciyaaro. May, you have to everything inaad haddaad kan funaanadu soo iibinayso, kana funaanadu soo iibi, barfuun haddaad gabadhan u keenayso, kana u keen. Waa inay ku noqdaan the same ilmaha ninkaagu dhalay iyo ilmaha gabadha dhalay waa inay same noqdaan, because ilmahani protection bay u baahan yihiin. Already crisis bay ku jiraan madaxooda, because hooyadood iyo aabahood ayaa kala tegay, family kaloo stranger ay u yimaadeen. Degniin iyo xasilooni bay u baahan yihiin. Idinka ayaa ah waalidiintii xasilooni gelin lahayd.
Maxaad sameynaysaan markaa idinkana? Haddaad faamiligooda, xataa odayga faamiligiisa, haddaad aragto iyagoo kala xigsanaya, sida hooyadii iyo aabihii, ilmahaaga ay kala xigsanayaan, waad joojinaysaa iyagana isla iyo daqiiqadaas. Waxaad leedahay, "Time's up, time out." Wax la dhahaad sameynaysa, wax leedahay, "No, caruurta waad kala xigsanaysa, waana ujeedaa, and I don't wanna do that," because waxaa la yidhi, doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday iska fahmi weydana iyada la dhac. So wax alla wax kala xigsi la yidhaahdo, maalintaad ka dareento ninkaaga inuu caruurtiisa kala xigsi, caruurtaadi iyo caruurtiisa kala xigsanayo, you have to stop. You have to talk about it and say, "Break waa inaanu qaadanaa, waa in we have to talk about this." Aan hadhihin hadhow baan ka hadlaynaa, isla xaadirkaaba waa inaad ka hadashid, because waxaan laga hadlin lama gaaro xalkooda. Taana waad ogtihiin. Tan kale ee runtii muhiimka ah aan ka hadlayo, aan rabay inaad kala hadlo, waxa waaye: never ever, weligaa weligaa ilmahaaga ha weydin aabahood waxa uu soo siiyey iyo waxa uu soo iibiyey iyo gabadhuu la hadlayey iyo xaaskuu la hadlayey iyo aabaho, aaba muxuu sameynayay. Don't do that. Iyo hooyada maxay sameynaysa, iyo hooyada nin baa la joogay, hooyada gabadh baa la joogay, hooyada shalay xaggay ku maqleed iyo hooyada xaggay aaday. Iyo caruurtaadu hadday u tagaan qofkii aad soo kala tagteen, gabadhii aad soo kala tagteen ama ninkii aad soo kala tagteen, waxba ha weydiinin. Waxa keliya ee aad weydiin kartaa ee waajibka kaa saaran yahay: "Hooyo, aabihin ka warrama, ma fiicnaa? Soo ma wanaagsanayn?" Haa. Had gabadhana sidoo kale: "Hooyo, aabo ka warrama, caruurta aabo ka warrama, hooyadiin ma fiicnayd?" Alxamdulilah. Bes, intaas oo keliya ayaa waajib kugu ah inaad weydiiso. Wax kale oo aad weydiiso howlaheeda privatekeeda maxaa kaa galay? Ilmo ayaa idinka dhexeeyo, ilmahaas sidii aad maskaxdiisa u korin lahaydeen ka shaqay, laakiin ha ka shaqaynin sidaad ugu mashquul lahayd ninkii iyo naagtaad soo kala tagteen. Ilmaha yar waxaas shaqadooda kama gelin. Already ilmahan damage ayaa soo gaaray, because aabahoodii hooyad baa kala tegay. So damageka sidii aad uga bogsiin lahayd falowgaad qabo, laakiin ha ku mashquulin nin baa la socday iyo gabadh baa la socotay. No, no, don't do that. Weligaa xumaato ha uga sheekaynin ninkaad soo kala tagteen ama gabadh aad soo kala tagteen. Arrinkaas maxaan uga wadaa? Waxaan ka wadaa gabadha aad soo kala tagteen ama ninka aad soo kala tagteen, inaad ilmahaaga ama ninkaaga xumaatadiisa uga sii sheekayso waa mamnuuc weeyaan. Taas habeenaha ku seexan, habeenaha kusoo toosin. In aad, maxay tahay, caruurtaada aad tirahdo, "Aabihin waa idin nacay," ama ilmahaaga kale ku tirahdid, "Hooyadiin waa idin nacday, maxaa la dhahdaa, hooyadiin saas bay tiri, aabihin waxba idinma siiyo, aabihin waa qurun, aabihin waa keer," in aad tiraahdo, waxaad ogaataa, aniga iga qortaa, ilmahaaga inaad damage soo gaadhsiiso mooyaane wax faa'iido 1 shilling dhegtaa lagu shubo ma helisid. Ilmahaaga ayuunbaad damage sii gaarsiinaysaa. Hooyada iyo aabaha raba inuu ilmihiisa dhibaato gaarsiiya waa kuwe ma joogaan ya, laakiin aqoon la-aan ba inoo geyso, ciilkii ninka ama gabadha inagu samaysaba inoo geeya. So ma nooc weeyaa ninkaaga eelashan inaad ninkaaga hore ama gabadhaadii hore, xaaskaagii hore aad ka sheekayso, xumaan uga sheekayso ilmahaaga? Waa mamnuuc, taas ka tirtir. Ninkaaga cusub ama xaas gabadhaada cusub, noloshaada weliga ha uga sheekaynin ninkii aad kala tagteen, xumaan iyo wanaag iyo wax kastuu ahaaba. You know why? Because ninkaaga aad soo kala tagteen ama xaaskaaga aad soo kala tagteen waxa weeye pastigaagii, calashan gadaal waa lasoo dhaafay. Hadda waxaad ku jirtaa present, calashan hadda xaadirkan la taagan yahay. Ninkan iyo gabadhan cusub ayaa rabtiin inaad waqti isla qaadatiin oo aad futureka usii socotiin. So sabab baad gadaal isugu celinaysaa? Sabab baad uga sheekeynaysaa gabadhii hore cadarkeedii uunsi gaday marsan jirtay, ama aad uga sheekeynaysaa ninkii horey barafuunadii adduunka kuusoo iibin jiray iyo kildhi uu maalin kuusoo iibiyey iyo wuxuu kuusoo kala tuuray? Maya, nin hana ku munaasibin, ha isku munaasibina. Munaasibada waxaan ka wadaa, calashan ha dhihin, "Gabadhaydii hore saas bay ahaan jirtay, xaaskaygii horena saas ahaan jiray." Qofku mar hadduu ka sheekeeyo waxyaabihii gadaal uu uga soo gudbay, wax jira ma ahan, buuq baanay faamiliga ku kala dhex ridaa. So noloshaada xumaantiisa iyo wanaagiisa toona ha u sheegin, waxba ha ka hadlin, because haddaad rabto inaad kasii sheekayso, waaba uga soo tagtay. Waybaad gabadha cusub ama xaaska cusub ama ninka cusub u samaysatay? So dhibaatadii aad kaga soo tagtay so meeshii ma taalo. Forget it, focus your present, hadda halkan aad joogto iyo Maxaa la dhahaa, futurekaaga iyo sidii aad u diyaargaroobi lahayd ninkan ama gabadhan cusub, xaaskan cusub aad ula jaan qaadi lahayd. Waxii aad guurkii horey kasoo baratay kaga faa'iideyso guurka cusub. Maxay waay taas? Maxay tahay? Waxaa ka mido qof walba, gabadh walba ama nin walba, marka uu qof soo kala tagaan ee uu guri cusub haddana samaysanayo, boorso weyn oo culus buu dhabar ku sitaa. Waxaa ku jira experience, waxaa ku jira waxyaabihii aad kusoo kala tagteen ninkii horey ama xaaskii horey aad kusoo kala tagteen. Maxaa ka mid a? Waxaa laga yaabaa inaad dabeecadaadu xumeyd, inaad dhalinyaro intan ahayd oo kasii yarayd. Waxaa laga yaabaa waxyaabo basiid ah inay maanta reerkaagi kaa dumiyeen. Calafna meesha wuu jiraa, laakiin waxyaabo basiid ah inay kaa dumiyeen reerkaagi horey ayaa laga yaabaa, oo aad adigu adoo gabadha aad xataa furiinka dalbatay ninkaaga ku jecel oo ku rabo, "Waryac, furiin isi," because isaga ayaad ku eegaysaa. Ama xaaskaagii horey oo aad jeclayd wax yar oo calashaan fudud in ay kugu tiri oo dabeedna aad tiri "Waaba ku furayaaba," aad saddexdii dalaaqaadba ku furta laga yaabaa. So wixii horay ee aad guurkaaga horay kaga timi ee dhibaatada kuu keenay ama aad waa experience. English waxaa la yidhahdaa, waxay ku mahmahaan, "What doesn't kill you make you stronger." Taas waxay ka dhigan tahay wax kasta oo calashan aan ku dilini aad adeyg baad ka qaadaa. So waxyaabaha ku jiro, maxaa la yidhahdaa, meesha boorsada kaaga buuxo, guurkaagan cusub yuusan u lahaanin inaad kusii hagaajiso oo waxyaabihii xumaa ee guurkaaga kaasoo dumiyena kaga tanaasul, waxyaabihii guurka horeyna calashaan aad kasoo baratay experienceka ahaa guurkaagan uun de xawaash uga dhigo. Ninkaaga ama xaaskaaga cusub isku ogaada wax markay caruurtu timaado, wax isku ogaada. Maxaa ka mid a? Caruurtu waa very smart, waan ognahay. Waalidada, waalid baanahay, waan ogahay. Hooyadii bay wacay, waxaa hooyo, maanta waxaan rabaa inaad 100 lacag 100 iisoo dirto oo 100 shilin, 100 kalan hooyo, for example oo kale wadamada Yurubaan joogno. Hooyo, waxaasaan u baahnay, waxaasaan rabaa inaad ii iibiso. Haye hooyo. Ama ninkiiba la wacayaa, ninkiiba saa ugu sheegaysa, ninkii wuxuu oranayaa, "May, ma ku iibin karo because lacag ma haysana hadda." So lacag maadaama aynan haysan, we can't do that. Labadii qof, that means hooyadiina wixii way u yeeshay, aabihiina wuu u diiday. Hadhowto adigi nin weeyaan gurigii kusoo kordhay, tuka baalcad buu noqonayaa, calashaan ninkan xunka ah hooyadii guursaday waxba nooma ogola weeyaan. Laakiin yaanay caruurta jaaniskaas xun idinkaga faa'iideysan. Maxaad samaynaysiin? Labadiina isla hadlaaya. Haddii ninka lasoo waco, wuxuu oranayaa, "Aniyo hooyaa ka wada hadlaynaa, waanana kugu soo celinaynaa, na sug." Adiyo xaaskaaga isla tashada. "Walaal hedhe, wiilkaygiiba wuxuu weydiistay waxaase, maxaynu sameynaa?" Ha, okay, dee waynu sameynaynaa, waynu siinaynaa besiya. Idinka oo isku duuban, wax kasta oo aad isku duuban tihiin oo aad meel uga soo wada jeesataan, caruurtiinuna saaxiib bay kula noqonaysaa, meel baad uga soo wada jeesanaysaa. Laakiin haddii aad caruurtiinu ay isku kindurto oo ay idinka dhex faa'iidaysato oo hadhowto ama hooyadu hooyo xun noqoto ama aabuhu aabo xun noqdo, taas ma fiicno. 100%. I have tried, anaa soo tijaabiyey 100%. So ka digtoonaada. Waxaan rajaynayaa waxyaabahaas aan idinsoo tabiyey in ay waxyaabo, maxaa la yidhahda, familigiina kor u qaadi doona ay noqon doonaan. Runtii it's not easy, arrin fudud ma ahan, laakiin haddaa isku duubnaatiin adiya ninka ama adiya xaaska cusub, you can do it, waad samayn karta. Waxaa jirto ninka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed markay kala tagaan, ninka Soomaaliyeed ma yaqaano caruurtiisa, wuu ilaabaa. Been ma ahan, ilaa iyo percentiga aad zaaid buu u yaryahay percentiga caruurta calashan xasuustaa. Ninka Soomaaliyeed markay kala tagaan gabadha, wuu ilaabaa caruurtiisa, taas been maaha. Caruurtaada ha ku faanin toddoba caruuraan dhalay, 10 caruuraan dhalay, haddii aanay caruurtaadu qalbiga kugu hayn oo aadan aabbo u noqonin markii caruurtu yaryar tahay. Geedku markuu yaryahay baa la toostoosiyaa, laakiin markuu weynaado jirad yeesho ma toosin kartid, ma toosin kartid. That means ilmahaaga haddaa rabto in ay aabbanimo kuu ixtiraamaan oo ay kuu jeclaadaan, la qaybso, calashaan intay yaryar yihiin ka faa'iideyso. Runtii chance aad u weyn bay aabayaasha Soomaaliyeed haystaan, ka faa'iideyso chanceka. Waxaad samaysaa caruurtaada Markaad xaaskii kala tagtiin, ha ku eegin oo ha dhihin, "Naagta haddaan kala tagnay, aniga I don't care caruuriya." Waxaas ha dhihin. Caruurtaada ka warhay, soo kaxayso. Maxaa ku diiday caruurtaada inay wiigna adiga kula joogto, wiigna xaaska la joogto, si aad ilmahaaga isu baratiin, si aad wiilashaada isu dhexgashiin, si aad gabdhahaaga isu dhexgashiin? Sidee baad ugu aaminaysaa ilmahaaga nin kale inuu aabbo u noqdo, nin kale inaad u tuurto? Sidee baad ilmahaaga ugu aaminaysaa? I don't understand. I really don't understand. Sidee baad ilmahaaga maanta xaaskii kala tagteen intaad waddan kale ka tagto waddan kale u tegaysaa? Ilmahaaga jeel buubu ku jira hadduu doono. Ilmahaagii, maxaa la, xaaskii waaba laga qaadi doona hadduu doono, waaba laga qaaday hadday doonto. Adigina waxaad sii raadinaysaa gogol wanaagsan oo kulul iyo naag baad sii raadinaysaa. Waxaas waa laga fiican yahay. Aabayaasha Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa, ilmihiina markaad gabadha kala tagtaan, calafku u dhammaaday, ilmihiina yar ilaashada. Ilmahaaga yar saaxiib la noqo. Ilmahaaga yar intay hooyadu hayso adiguna hay. Waxaan rajeynayaa in aad videogaygan si fiican u daawatid, saaxiibkana lasii share garaysid, saaxiibada lasii share garaysid. Please commentiga iigu soo qor haddii aad arrinkan calashaan aad ka heshay ama waxa aad ka qabto fikradaydan aan idiin soo jeediyey.